Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta le. Mar dhow insha Allah qolalka hoosaan u socdaa, dhiirigelintaa soo geli doonta qadka, dhiirigelin wanaagsan. Intaana dhiirigelinta gelin, insha Allah waxaan rabaa inaan idiin dulmaro programkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal, qaabka u baxo, yaa ka bixi karo, yaa awoodo, yaa u baahan, yaa fahmi karo, maxaa uu yahay xaalkiisu. Kaasaa rabaa inaan idiin kormaro, maadaama dad badan ay soo xiriiraan ama ila soo xiriiraan, laakiin somehow ayna ifahmi karinbo. Hadal lama soo koobi kara, sax? Marar dheexaan waxaan diyaariyay codadaa dhegaysataan, clipyo dhanka YouTube, qoraalo. I'm just tired. Dadka oo dhan waxayna fahansanayn ma fahansii kartid. Mar walba waxaan idin dhahaa, qoraal ha igula soo xiriirinina. Adduunyada Ilaahay, dadka Soomaaliya dadka dhaga adag inay adduunka jiraan ma umaleynayo. Waayo dadka ajnabiga haddii qoraal iisoo diraan oo "My friend a isoo siiyo contactigaaga, inaa ila soo xiriirtidaa rabaa," haddaan ku dhaho "Voice note ii reeb magacaaga, da'daada, dantaada, qaabkaa u rabtid in lagula tacaalo," Ilaahay baa wax bixiya. Immediately waxaa kuu soo dhacaya hadal kooban oo isleedaha ma professional ah. Okay, markiiba waxay ku siinaysaa full detail oo afaaraheeda. Inay aaladda ka adeegatana shaki kama taagno. Adduunyada dadka kale aad waxay u jecel yihiin wixii horumar ah, sida hadda aad telefoonkan caalamiga ah ood aaladda kaga xiran tahayba aad u qaadatay, ama TV caalamigaba guriga aa u dhigatay, ama waxyaabaha technologygaba adeegaha loogu soo darsado. Ayagu diyaar wixii soo baxo oo la yidhaha waxaana cusub oo soo baxay, wixii cusub caalamkaa jecel. Weligaa ma maqashay? They're ready. Soomaalida laakiin ma aqaaniyay ku leeyihiin. Dan haddaadan aqoonin, iska daa, dhib male, Allah kaa kaalo. Bun haddii la waayaa layidhi, beddelkiisaa la helaa. Amaa raadinay cid kuu gado, amaa heli kartaa cid kuu gado, ama adi isbari kartaa. Wixiiba hadday kugu noqoto buur adag, dan haysta waqinin, faraha ka qaata. Marka programku waa digital program, waa waxa lagu yiraa waxaanaa roon. Haddaan kaba ka hadlo, kabaha ciwaanay leeyihiin, magacay leeyihiin, meel laga gatay leeyihiin. Maaha kabaha noocaasa dukaan hebelay yaalaan. Tilmaantii dukaanka halkaas geedka gadaashiisa, halkaa dabaqa hoostiisa dukaanka yaallo, dhinaca bidix markaa geshid kabaha cadcadee yaallo ayay ag yaalaan. Tilmaantaasta waa dhammaatee. Kaba kasta magacay leeyihiin, sizeay leeyihiin, company waaye, nooc cusuboo style waaye. Kaba furan miya, kaba xiran miya, kaba sports miya, kaba winter oo qaboobaha loo qaata miya, kabaha roobka miya? Wax kasta waxay leeyihiin identity ay leeyihiin, aqoonsiyay leeyihiin. Marka dabiibkuna waa saas. Hadday 100 qof oo dabiibka la soo xiriiro, waxaa laga yaabaa 100kaas gabdhood shan inay si toosa u fahmi karto. 95ta kale ma dabeecadaa reebtay, ma qarashaa reebay, ma dan kale iyo wax aan la fahansiin karinaa reebtay, ma waxayna quuri karinaa oo laxajeclaa reebtay. It depends. Anigu marka raalli waa inaan ku noqdo dadkan Soomaaliyadoon la shaqeeyo. Qofka dantiisa ay reebtay waa inaan dhaho, "Haye, macsalaamo, dhib male maamo, Allaha kaa kaalo, salaamu calaykum." Hadday soo laba noqoto, "Welcome, haye, maxaan kuu qabtaa? Maantaan diyaarahay." Okay, fine. Waddada loo maro waa taqaan, soo maaha? La imo wax. That's it. Qofkaanay kari karin maaha inaad ku dulmeeraysato, habaartanto, caytanto, xanaaqdo. Dadka maamuuskay u mareen inaad adigu albaabka qasab ku jabsato maaha. Maaha hadallada dadka guiltiga looga dhigo ama lagu calool xumeeyo ama lagu calaacalo. That's not good, please. Haddaan luuqa kaa dhaho, "Maama, iga raalli ahow," dadka qaar they don't take no for an answer. Maya, haye kama dhahaan, maya ma qaataan. Dadka qaar waxay ka dhacaysaa Ilaahay. Hadda ani kuma dhihin Ilaahay ugu fashil, moogta. Ilaahay waa Ilaahay, Ilaahay waa subxaana qaadir. Hay dabaajinin. Dadkii islaameed waddaday u mareen umar. Haddaa hadda dukaan gasho ood cabaayad ka jeclaato, Qofkii miyaad leedahay Ilaahay dartiisa isii, waa ku baryaa, waa kuu duceynaa, Ilaahay dartiisa igu caawi, cabaayadan waa ka helay, waa dooqayga, please, beri ciid waaye, aan ku ciido. Haa, lacagta yaray joogto uma quuro camal waa. Okay, lagaba yaabay gabadhaas inay sadaqa dhiibtay, dukaanka ka dhiibto. Waxay ku tiri dadka dhan way gataane, waa dukaan meeshuye, ka bixi lacag. Maya, ma ka bixinay. Maxaa sameynaa? Iska kaysii. Qof walboo soo gala sidaadoo kale duucaytamo dukaanka ma soconaa? Qofna kareemka ku dhago, qofna barfuunka ku dhago, qofna salliga ku dhago, wixii dukaanka yaallaba haddii lagu wada dhago oo qof walba calaacal nooc cusuba keena, ilaa qof walba waa qof cusube. Qofaaba waalidku waa soo mogid. Dadka qaar waa kuu ehel, waa kuu diris, waa kuu saaxiib, haye, waa kuu xidid, meel unbay kaa soo galaan. Dadna waa Soomaali weyn, agoonaan koriyaa, waa yeelahay. Intaas waxaa la diidaa qarashka. Haddaad diidaysid qarash, afka ha kala furin. Yam af daboolan dahab. Ani kuma ogi, adna ima ogid, nagu kala wad. Maxaa kuu fariyoon ku siiyey? Dhiirigelintan ta kaa anfacda kala bax. Way soo socotaa, wayna kuu ooli jirtay, Allah soo aruuriyo, kala bax. Isku tasho. Maalin kasta waxaan arkaa dadaan isku tashan ee ba'an ee baaba'san ee rafaadsan ee haddana diiday inay maanta ka bilaabaan isku tashi. Haddii lagaa tashta ka war adi intaad diidday inaad tashato, meesha waa meel dhiirigelin. Qarashkaaga ku tasho, waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, waxaad xiranaysid, dantaada, waxa lagugu xilanayo, waxa hadday kaa baaba'aan lagaaga tegaayo, isku tasho. Khayr Allah ku siiyo. Waxa ugu fiicanaan ku siiyo. Waxaa la yidhi adduunyada wax wax ku siiyana waa weysaa, wax wax kuu sheego, wax wax ku siiya ma weysid, wax wax kuu sheegaa weysaa. Wixii ugu qaalisanaayan ku siiyey waa ku dhiirageliyey, ducaan kugu kabay. Intaa ka badan maxaa gartaa? Haddaa luuqa soo gasho ka waran ood aniga igu xilqaanto ama qaan qoorta ii geliso, icaawi ah. Haddaan adiga si gaara kuu caawiyo oon dhowr boqoloo qofoodna aan dhaho ka soo bax wadadeeda ama nagu kala wad, hadda gabdhahaas ima oge, Ilaaha i og. Guilty ma dareemayo. Haddaadan guilty qorin ama isxumeyn ama qalad laga galay dadkii oo dhanaa xaqu leh. Dadka qaar waxaa laga yaabaa shan qofood, lix qofood inay biilaan, haddana waddada loo maro dabiibka ay u mareen. Adi inay kaasii liitaan dhaqaalo, haddana waddada loo maro u mareen. Marka kalif ma u baahni. Gabar allaale gabadhaanan awoodi karin dabiibka, waxaanba aaminsanahay nafaqada ay u ordaysana inayna gada karin. Haddaa nafaqada gada kartid, dabiibkiina aa awoodi karin, halkaas maxaa ka qaldan sheekadaas? Waa buqaylnimo cad. Maamuwaana fiigaaga ma bixinayo, laakiin nafaqadeeda waa gada karaa. Ha iila imaani kelmaddaas, ka xisho, waa ceeb. Warka qaar ha kuu asturnaado, ad ayay ceeb u tahay. Waayo anigu dhalo malaba ha iga qaalisan, aan waa ogtihiin, hal dhalo malaba ayaa iga qaalisan, waad ogtihiin. Marka hala xishoodo. Waddada dabiibka waa inaad xaraga ku martaa. Haddaa mari karin, ka gaabso. Dhiirigelinta inta kala soco. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dabeecadan macaaneyn aniga dusha maba saaranayaba. Hadhow haddaa ka shallaayaysa labadaada shilina kula fiican tahay, waxa lagu baraayana ayna muhiim kuu ahayn, haddaba ka joog. Waayo hadhowtaad qoomameynaysaa. Intaad aniga afaare aad ka qoomamaysa iga dhiga laheedne, danahaada kale ku qoomamey. Ha isoo marin, haba isoo marinbo. Hadday programka aad soo gasho adigu dib kaala macaanaana, ani programkayga ila fiican. Programka program ugu qaalisan adduunka waa, uguna raqiisan waa Soomaali dhexdeeda. Orod soo fiiri, go ahead, be my guest. Hal topic ayagoo ka shaqeeya kumanaan qaataan Soomaalida. Hal topic, okay, hal topic, that's it. Anaa og programkayga inuu absolutely yahay, laakiin maanta ma ii garaabaysiin dhammaantiin. Maalintaa ii garaabtaan iyo qiimahu fadhiistahay noo ahaato. Hadda waa iska fadhiyaa meel ya juuskayga yar aan dhac ka siinaya, ila garo. Soo fadhiista, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qasab ma jiro, okay, qasab absolutely ma jiro. Dabeecad macaan, qof duceynayo, qof raalli ku ah, qof dhahayo alxamdulilah waa ku haystaa, waana ka faa'iiday anoo heli karo inta ganuunacda maxay daba dhigeen.
Absolutely. Qofku dhahayo waxba ma aqriyo, waxba ma qoro, aalad ma aqaani, maxaa wax iigu darsanee? Joog ilaa aad soo hesho aaladda qof kaaga soo dhiciyo, ama adiga intaa ilbaxda ah aaladda biyo sacabadaada looga dharga aa wax ka soo dhacsan kartid. Aniha isoo marin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon programka sii daadiheynayo, go'aan cad waxaan qaatay qofkaan waxba lagu darsan karin inaan ka leexdo. Seena ku ogaanaa sasaankaaga? Hadalaan ku leeyahay, hadal, dantaada ka hadal. Dantaada haddaadan ka hadli karin, waa ku reebaa leno. Habar iga raali homaan ku leeyahay, ha iga xumaanin. Afkaan kaaga sheegay qudaar cun, dhakhtar u tag, ciladahaaga baro, qur'aan isi saar, gymka tag, Ilaahay bari. Waa ku caawiyey. Hadalka wixii ugu fiicnaaba waa ku siiyey. Hawshi adaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad leedahay may, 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 gunuudda in lay furaan rabaa, exactly waxaan cuni lahaayaan rabaa, taase waa inaad tidhaahdo waa bisilahay, waa bisilahay, inaan isbaaniyaan rabaa, Allah ibaaniye, waqtiyaa haayo, wax walba waa isku ogolahay. Maanta maaha maalintan maama waana cagta wareejinay oon danaheyga hagranayo, maanta berri amaahanayo maaha. Waa inaa saas u hadashaan ku dhaxasha. Waad bisishahay, hoo kumanaan babababababababa ku qabowso. Ma rabtid maahan ahaa, bax, cag wareeji. Khayr Allah ku siiyo. Da'du waa socotaa, ciday ka socoto. Marka waa kaasa, waa idin salaama. Dabiibii dadaal ha soo raadinin haddaadan dantaada boolbool u kala dhigi karin. Marka ballansa lagu yidhaa haddaad big leedahayne, walaale waa ku baryaa, 10-ka daqiiqa, 5-ta daqiiqan ku qalbi qancinaya, xataa firaaqo looma hayo, iska kay dhaaf programmadan kale aan gargaraacane. Soo dhawaada, khayr farxadda, soo dhawaada. Adeegaan geli doonaa mardhow insha Allah. Break 5 minute u baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr farxadda, soo dhawaada. Gambaleelka hadduu idii furan yahay, waxaan soo geliyaba xaggaasaa ka maqli doontiin. Meesha waa meel maqal, waa meel waano. Darbigaa hortaada yaallo waxaa ku qoran saxiix Maama Waano. Waxaan ogolaaday anoo Maamo Waano ah inaan ku waaniyo, adiga oo dhegaysto ahna dhegayso. Hal kelmad hadduu waagaada ku baryo ood ku baraarugto, hoos hoos ii maqal. Waxaad tidhaa haye, ma saas ahaa? Laga bilaabo maanta waa inaa arrinkaa u laba fikira. Qasab maa inaa wax walba qaadatid, laakiin ka fikir. Waxaan adduunyo wa dad badan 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 oo kumanaana igu shubtay, intii aan aniguna soo shubooyaa iyo intoo aniga Ilaahay igarad siiyey. Maaha inaan dadka wax dheerahay, wixii laygu shubtay leen soo celinooyaa. Ma fahanti? Ahe, horaa waxaa loo yiri haweenka waa weel wax lagu shubtay, dhankii la rabo waa looga shubo, aqliga uga shub, dhanka kale uga shub, waxay noqotaba waa taraarax haddaa hadalka badiye. Anywho, wixii laygu shubtaa soo celinooyaa. Marka sii qaadano. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Dad badanaa taqaanaa oo aan waxba kuu sheegaynin, indhaha dhiig hadaa ka keenaysid, qalad haddaa tiitiimbanayso, iska dhaaf, kuma dhahayaan. Maxaa iga soo galaha lagu yiri. Maamo Waano, habaryartaa, saaxiibtaa, eedadaa, ayeydaa, walaashaa way kuu ogoshaa. Maasha Allah la iidheh, maasha Allah iidheh. Meeshii commentkii maasha Allah lagu soo qorayana waa xiray. Waxaan u xirayna wax kale maaha, commentku iska soo fadhiyaa. Meel lagu duceeya maa, meel farxad iyo dhiirigelin badan taala maa. In yar oo gabdhaha igu dabadaalasay, Maamo Waano waa ku salaama la idhahan, hadalkii xataa ka dhammaaday gabdhihii, because way ka xishoonayaan. Maanta markay 20 qofood, 30 qofood, 40 qofood ay wax qorto, waa u xiisoonay. Adigana waxaas leedahay comment fiican qor. Gabdhihii baa hadday saa iisoo wada fiirinaya, xasidnimo. Waa xiray. Like-gaa kuu soo haray. Maanta fiidiyoda iska soo dabagelgeliya, iska soo dabagelgeliya, dhag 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 dhag. Caawa markaas sii seexanaa, like-gaan kormaraa. Kulli hadduu iska eber eber iyo 10 qofood, shan qofood, waa ceeb moogta. Meel dhanoo 300 oo qofood lagu arkay ama 1000 qof lagu arkay, afar like bas ah, waxaas ceeb waa. YouTubeyada kalea iga tooxsanaa moogta. Dhag hal maraa u qabtaa afka, habeenkiyaa sii tirtiraa sida weel yaroo wasaqee meesha ku yaala maarata jikada ood iska sii dhaqday, taas camal. Dhag, habeenkaa sii hagaajiya. Subaxiiba asigoo yaa meel like laga saaro male. Like haddaan saaro, talow maamada miyay arkaysaa? Haa, waa ku arkaa, dhinaca kalaan ka arkaya. Maalin kasta gabdhaa iisoo galoo dhahaa, Maamuwaano, like haddii la saaray, haddii kaleba farta unbaa dhag dhahaysa, maxaa talaa, ma arki kartaa? Haa, waa arki karaa. Fiidiyoda qaarka 20-aa saartay, 15, 300, 80, 40, dhinaca kale uga jeedaa, laakiin adigu isma arki kartid. Inaa is aragta ma rabtaa? Fiidiyoga markaad dhegaysatid ba like-ga saara, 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 saara. Aan arko dadka meesha fadhiyo inuu programka ku socdo. Ma kugu socdo soo maaha? Waase dhegaysataa soo maaha? De anna waa xayuubina. Kaftanku ha socdo, maxaa ku jaban?
Marka waa kaasaa dabiibkana wax ka fahma, khayr Allah idin siiyo. Haddaadan awoodi karin dhaqaalaha nafaqada, hadhow aadan gada karin, iska dhaaf. Saa idiin sheegana, hal dhaloo malaba aan iga qaalisan, gooraan ka qaalisanaado maxaa kaa galay oo dhan. Yaa dadka coach gareeyaan soo dhegeysta, qaarkood waxay ku leeyihiin, "Wallaahi qofka ugu raqiisanaa tahay gabdhahaneeto haddayna hore isku wadin." I know, aan kuri, I know tareerina isiisiin waa yaa dhowrka kunoo sheeg sheegaysiin, anigana bookingkayga ka dhiga waaye. Maxaa lacag ku diidaa? Of course hadda qiimaha inaa bedelaan rabaa, laakiin goorkaa bedelaa ma aqaano. Dad badan oo dhaha oghaantii aad nooga daciifsana ayaantaan caawiya, marka kuma qaaliyey karo, laakiin waa soo wadaa ayagaas markaan yaa garka u buuxiyoon diro aan leeyahay, okay, sanadka cusub ku bilaabayaa iyo meel kale ka bilaabayaaba ila garaaday. Anyway, intaasoo dhan waa kafta, laakiin haddii aan bedelane dee adiga jaaniskaaga isdaba marsiiye soo maa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Waxaan soo celinaa barnaamijkii aan hordhac uga dhigi jiray, kiki kik ama hihihi. Yaa dadku waa inay isfurfuraan moogta. I love you so much. Amuurta khayr Allaha nooga dhigo. Haye, xoogaa yaro waxaan gelaynaa xod waran aan gelaynaa insha Allah. Please, adoon xanaaqin, nixin, walwalin, stress iyo depression iyo balaayo dhan aanan kugu kicinin, xod waranka dhegeyso. Okay, hadduu waqtiga kuu hiilinayana ha is dhiganin, hadduu kuu hiilinaynin ha isi sii dhiganin oo ha rajo beelin. Insha Allahu khayr, good luck. Xoogaa markaan riixno barnaamijyada, insha Allah waxaan aadi doonaa dhinaca kale ee cashir bixinta gabdhaha lala shaqeeyo. Ilaahay daawaa idinkugu daro, dadaala. Waa ujeediin meeshaa hadda fadhisid, dad badanaa meele usoo maraan waayeen. Qaar dabeecadoodiyaa reebtay, qaar ma garan karaan meeshay nafaqada ka gataan, qaar iskuma quuraan, qaar brogaraamkiiba ma fahmi karaan. Banaankaa la taaganya, dadka banaanka taagan ha iga xanaaqinina. Kheyr Allah i siiyo. Marabtaa programka inaa fahantid, 5000 iyo dhowrka boqol ee clip ee YouTube-ka yaallo soo dhex dabaalo, soo fahan micnaha, waanada soo qaada, dhiirigelinta soo qaada, dabiibka soo fahan. Macsalaamo. Markaad diyaar tahayna ila soo xiriir. Haddaad Amazonka ka adeegata, haddaada ka adeeganani maxaa kuu qaban karaa? Website kale ma ka adeegataa? Dukaamada dabiiciga iyo farmashiyaal waaweyn makuu dhow yihiin? Waddankaa joogtid wax ma ka kala socdaan? Intaasba haddaadan adiga wax u qabanaynin, anigu maxaan kuu qaban karaa? Horey Soomaali waxay u tiri, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Meelaha marmar raadi xal. Xalkiiaan ka sheekeysanaynaa, xal Allaha keenay. I love you so much. Waa inoo clipka kale haduu ilaa yiraahdo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, marmarna kaftan aan soo raaciyaa, sidii kiikigii hihi iyo igu qaado. Waa laiskaga baahan yahaa kaftanka mugti, caafimaadka guuda u baahan. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Markasta dad cusubaa noo imaado, dadka cusub indhehay taataagaan, way yaabaan meesha waxaa ka jira. Meesha waa meel dhegeysi, wax kale kama jira. Xoogaa nafaqaha soo gelgeli jiray, nafaqadiina waxaa dhacday dumarka inay ishakradaan, anin ay hakradaan ay bilaabeen. Marka waa ka daayeen oo intay ku xanuunsan lahaayeen waa ka dhaafay. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Programmada markaad dhegeysatid hore like ka saar. Haddaada ka saarin, anigu waa xiraa habeenkii markaa sii seexanayo dhag yaa ninkaanan habeenkii diyaarsadaa, ama waxaan diyaarsadaa tabletkaas, ama waxaan diyaarsadaa laptopkaas. Okay, waa xiraa marka alaabtaas dhag aan habeenkii ka siiyaa. Haddii aan ka gaari waayo oon ka hurdoodo, subaxiyaan fiiriyaa, ma idii dhaafaayo. Programaa ka shaqeeyey, kulaylkaa aragtay, marwaxada agteeda taalo waa maqlaysay sooma? Waxaan u damiyaa qayladan kuu diidaa. Okay, faamiliga dhan waxaan dhahaa stationameed, wuxuu Talyaaniga dhihi jiray, hayey isjira yaa weylak recordida gala caryaa hadlo. Diriska markay banaanka ciyaalka qayqaylina, waxaa dhahaa ka raalli ahaada, ciyaala banaanka ku qaylinaya. Intaas waxaan rabaa inaan waxa Ilaahay wax iga garasiiy inaan kuu soo gudbiyo oo sheeka oo dhiirigelino oo yaa adduunye ah. Ilaa ma fahmaysid dee, halkaasaa soo taaganta, ma arkaysid. Marka laygana ya weliba waxaan rabi lahaa hal button oo toos loo xiro, sida maaragtay subscribe-ka loo xiray ama commentka loo xiray, saasoo kale aan rabi lahaa. YouTube-ka uu nagu tacadiyey inkastay waxba bedelaan. Hadda amaraa soo socdo, amar weynaa soo socdo. YouTube waa waalan yahay, ayaa markuu joogo waxbuu bedelaa. 29-ka may dheheen, 27-da July markii la gaaro sanadka 2022, which aan ku jirno, subscribe-ka noo qarsan diirkay ka qaadayaan. Waxay rabaan in la ololeeyo oo dadka lagu yiraahdo subscribe saarooy, war subscribe ii saarooy, war kor ii qaadooy. Ma xiiqi karna maalin kasta dad dhaga adagoon ayaguba rabin inay subscribe-ka saaraan, ama goorkay rabaan saaraa, goorkay rabaan qaada. Yaa ciirsa karo? Ilaaha faxan, ma la ciirsa karo.
Lama ceyrsan kara dadka. Marka waa kaasaa, haddaa saarta kheyr, soo dhawow, marti la jeceliya Allah kaa dhigo, saaxiib fiican Allah kaa dhigo. Haddaadan saarin qoshi, meeshaa tagta meel kheyr la Allah ka dhigo. Waa ku kaasaaye. Dadkii nala joogo weligoodoo saaxiibka rumaad ahee loo adeegay loo soo noqnoqdo, kheyr Allah siiya idinkana, jazaakallah. Lama iloobaankaa tahay, maxaa kaftan korkiina ka dhacay? Lama iloobaankaa tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaha. Daqiiqadayna bareega u baahana, isku roonaanaa moogta. Sidaan u diidaba kalifka badan waxa waaye, saacad haddaan shaqeeyo 15 daqiiqo bareegaan ku leeyahay. Oo isku rooroona ayaanta. Ilaahu ii saadi, Ilaahu ii siyaadi, Ilaahu saadi maan dhahay, Ilaahu ii siyaadi, Ilaahu ii siyaadi. Ad ayaan iskugu rooroonahay. 2 saacadood haddaan shaqeyno, saaca cararaa. Waa kaasa dadka aan la shaqeeyana aad aan u jeclahay inaan faraqa u buuxiyo. Marka iga faa'iidaysta intaa idiin shaqeynayo. I love you so much. Muraadyadu abshir Allaha sahlo, dhankaygii, dhankaagiyo dhan islaam oo dhan. Khayr Allah isiiyo. Waa ka biibahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.